Anoo wax sameeyaha oo inta fadhiya aabastoolo layla soo baxay, saa layidhi, "Hawshaad hayda dhig, hawshayda qabo."
Jaamac Maxamed waa aabbe ku shaqaysta kabatolista. In ka badan 20 sano ayuu ku guda jiraa shaqadan. Xirfaddan uu hayo waxaa ku tiirsan qoyskiisa oo uu noloshooda ka maareeyo. Jaamac ayaa waxa uu ka waramayaa xilliyadii kala duwanaa ee uu xirfaddan soo waday iyo caqabadihii uu kala kulmay bulshada dhexdeeda.
Taariikh ahaan waxaan soo bilaabay 82-dii. Waayo badanaan ku soo jiray, xarir yaallaan ku samay jiray, bakaaraan ku samay jiray, inkastoo xilligaasi xilligan hadda ay kala bedelan yihiin. Waxaan arki jiray anoo waddanka markaas alaabta wax lagu sameeyhaya dhoobneed, dukaanaad ka soo gadee, dhowr iyo toban iyo 100 iyo intaasoo joogaad sameeyhee, qandaraasaa lagaaga qaadahaa. Waagii dambe waxay noqotaba mid soo fuqday oo la sameeyha kaliya in la sameeyo. Anoo wax sameeyha oo inta fadhiya aabastoolo layla soo baxay, saa layidhi, "Hawshaad hayda dhig, hawshayda qabo." Dagaal xumaa naga dhex dhacay.
Xirfaddan oo ah mid bulshada dhexdeeda ku sii yaraanaysa adeegsigeeda waa waxa keliya ee uu xilligan ka maareeyo nolosha qoyskiisa.
Wallaahi intaan hadda dhallinyarada ahay waa intii Siyaad Barre wixii ka dambeeyey, 23 sano aan ciyaalna wax ka baraayey, ciyaalna wax ka baraayey, reerna ka biilayay, guri kiraa ka baxaayay, biyo ka dhiibaayay.
Garaad Aadan in ka badan 15 sano ayay goobtan suuqa ah ka wada shaqaystaan. Jaamac wuxuu ka waramayaa waayihii ay isla soo mareen saaxiibkiis.
Jaamac waxaan is baranay 95. Intuu jooga xilligaas uu shaqaynaya, nin wuxuu ahay wixiisa iska totosha oo cidna aan wax u dhibayno, cidna wax haysanin, oo tartiibtiisa shaqadiisa iska wato ah. Waxaa ii muuqda maalin walba inuu leeyahay nin gurigii waxaan kula laabto gacanta ka maqan, meelaan wax ka dayntana ma garanayo. Yaan wacaa, hebel maa wacaa, hebel maa wacaa, hebel lambarkiisa ma taqaan. Sigoo dhowr iyo toban mar iska daba laabanaa oo iska baxa. Ayaan adiga dhowr bilood iyo 6 bilood miyaa islaanta ku xanuunsanay oo aad iyo aad dhulka ula gashay, dhiigbax iyo waxbaa ku dhacay, aad bay u xanuunsatay oo iska rafaadsanaay. Dadka dhammoo xaafaddaa la gurmadeen, ilaa hadda waa lala gurmadaa, waa la caawiya markii oo xoogaa tabardarrida faraha ka baxay.
Inaad ku shaqaysato xirfad aad adigu maalin baratay waa mid aad kaga maarmi karto shaqayarida ka jirta dalka.